Waan wacay, igama qaban telefoonka. Waxaana qorshahaygu ahaa inaan u sheego dimuqraadiyad ma wadide, jooji hagardaamooyinka bulshada ku haysa. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa ku dhama oo dowladda dhexe ka siinaya dadka kaamamka deggan ee walaalaheena. Madaxweyne, intaadan xilaal bixin ha lagaa nabadgalo, ha lagaa seexdo. Iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waad la socotaanin xisbiga Sincad waxa uu u taagan yahay waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii shacabka, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbiga horumarinta arrimaha bulshada ee reer Puntland. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ood maanta u soo baxdeen oo aad u garab istaagan tihiin xisbigiinna. Codkiinna yaa siinaysaa nin? War codka yaa iska leh? Codka yaa iska leh? Guusha yaa iska leh? Guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad og tihiin meesha uu ka taagan yahay arrimaha bulshada xisbigaani. Wax yar haddaan ka taabanno waxqabadkii gobolka Nugaal, maadaama laga tartamayo maanta gobolka Nugaal saddex degmo oo ka mid ah degmada Garowe oo caasimaddii Puntland ah, iyo degmada Dangaroyo iyo degmada Godob Jiraan. Waxaad og tihiin xisbigaani waxa uu ka qabtay intii uu xisbiyadu ay jireen oo ay soo tartamayeen. Waxaadna og tihiin 5 sano ayaa hadda ma ay socotaa dimuqraadiyadda Puntland intii ay hadda barnaamijka cusub uu bilaabmay 5 sano. Marka cid walbaaba taariikh bay yeelatay. Xisbigaanu taariikhdiisii waxqabad waxaa ka mid ah inuu wax ka qabtay iskuulka Dangaroyo, inuu wax ka qabtay iskuulka Qarxis, iskuulka Xasbahale oo 36 maarata xafiis, 36 oo maaragtay galaas loo dayactiray. Waxaa ka mid ah in loo dhisay diilnin iskuulkeeda wax laga qabtay. Waxaad og tihiin in wax laga qabtay degmada Ayl oo loo dhisay, loo geliyey layrkii, loo geliyey soolarkii, loo geliyey cusbitaalka degmada oo kala xiran. Waxaad og tihiin 2020-kii inuu madaxweynuhu vacation u tegey degmada Ayl, laakiin degmada Ayl labadeeda xaafadood, Beday iyo Daawad, ay kala xirnaayeen oo ciiddii roobku ay ku soo daadisay buuraha ka keentay ay labada degmo kala xirnaayeen. Madaxweynuhu isaga oo asbuuc joogay, isagoo waxba ka qaban ayuu soo noqday. Waxaa uga dambeeyey oo asbuucii ka dambeeye tegey xisbiga Sincad, wuxuuna furay waddadii xirnayd ee bulshadu ay isu mari weyday. Waxaad og tihiin dugsiga sare ee degmada Ayl waxa uu ku yaallaa Daawad. Beday ardada ka imanaysay oo runtii ay ku jireen gabdho uur leh, ay ku jireen gabdho maaragtay umulo ah, ay ku jireen 8 kilomitir soo lugaynayey, 8 kilomitirna dib u lugaynayey, inuu xisbiga kani u gaday bas maanta ay ku naaloonayaan in oo qaadaya ardada Daawad Beday aadaya. Runtii waxaad og tihiin xisbiga kani dalka oo dhan, Puntland oo dhan, ilaa iyo Galdogob ilaa iyo Raas Casayr, magaalo aan waxqabadkiisu oolayn inaanay jirin. Waxaa runtii mudan dowladda hadda joogta oo Kaah ay hoggaamiso waxa ay ku faanaan dimuqraadiyadda. Waxaa isweydiin leh dimuqraadiyadda iyo Sincad, bal aan isweydiinno. Iyada oo dimuqraadiyadda dowladdu ay maalinna albaabka xirto, maalinna furto, ayaa madaxweynuhu wuxuu aaday inuu u tartamo Xamar. Markuu soo noqday wuxuu dhaqaajin kari waayey dimuqraadiyadda. Waxaan ku kulannay aniga iyo madaxweynuhu Nairobi ayaan ku kulannay. Wuxuu yidhi: "Dimuqraadiyadda ila dhaqaaji." Waxaana dimuqraadiyaddu adiga makaa nabadgelaysaa? Adiga makaa nabadgelaysaa dimuqraadiyaddu? Waa iga nabadgelaysaa, buu yidhi. Waxaan ku yidhi xisbiyada ayaa shiraya, xisbiyadaan shirinaynaa. Markaan shirinno, xisbiyadu qodobada ay soo saaraanin waa inaad aqbashaa oo sidooda ku aqbashaa. Markii dimuqraadiyaddii lagu dhawaaqay ee la isla qaatay, xisbiga Sincad wuxuu ka baxay magaalada Garowe, waddada dheer ayuu maray ilaa iyo Boosaaso, magaalo kasta wuxuu soobax buu ka sameeyey. 40 beri bay ku qaadatay inay Puntland ka bilaamato dimuqraadiyaddu. 40-kaa beri Sincad iyo maamulkeedu waxa ay fadhiyeen magaalada Boosaaso, madaxweynuhu wuxuu fadhiyey Garowe.
Uma soo dhaqaaqin ilaa doorashadii, ilaa diiwaangelintii oo dhani gobollada bari ka soo qabsantay, gobollada bariga jira oo dhan ay ka soo qabsatay. Madaxweynuhu markii dimuqraadiyaddii diiwaangelinteedii soo gaartay magaalada gobolka Nugaal, markay soo gaartay magaalada Garowe, madaxweynuhu wuxuu ku faylgaroobay inuu ku qanciyo, madaxweynaha oo guddoomiyaha ka ahaa wuxuu ku faylgaroobay inuu reer Nugaaleed siyaasiyiintooda iyo shicibkooda uu ku qanciyo dimuqraadiyadda. Taasi waxay keentay cawaaqib xumadii aad ogeydeen ee ka dhalatay Garowe. Waxaa runtii xusid mudan caasimaddan magaalada Garowe 2 sano ka hor ayaa madaxweynaha oo guddoomiyaha ka ahi wuxuu kala diray golihii deegaanka, guddoomiyihii ku astaysnaa waxqabadkana xilka ayuu ka qaaday. Waxay taasi keentay ildarnaanta maanta haysa caasimadda. Ninkii wuxuu yidhi, abwaankii wuxuu yidhi, "Ninku dilay harkuuma jiido." War makaahdii dhibaatadaa u geysatay baa maanta waxay leedahay annagaa barwaaqo ka dhigayna Garowe oo Garowe waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Kaah iyo dhibaatooyinka ay u geysatay. Waxaa runtii kaloo xusid mudan dadka walaalaheena ee reer Puntlandna ee deggan kaamamka deggan in habeen iyo maalin ay Kaah iyo hagardaamadeeda ay ka nasan laayihiin. Maanta waxaa la yidhi, "Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wada ayaa u dambeeyey." Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii wada. Maanta dadkii damcay inay soo baxaanin boolis ayaa loo adeegsaday, qaar ka midana waa la xirxiray, ilaa aan tiibak, ilaa aan beeg la xidhiirnay oo nidhi, "See baad dimuqraadiyad u soconaysaa haddii dadkii loo diiday xuquuqdoodii asaasiga ahayd?" Qaar ka mid ah maanta waa la xirxiray. Maanta madaxweynaha aniga waa wacay, igama qaban telefoonka. Waxaana qorshahaygu ahaa inaan u sheego, dimuqraadiyad ma wadide, jooji hagardaamooyinka bulshada ku haysa. Ninkii abwaanka ahaa wuxuu yidhi, "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa ku dhama." Madaxweynaha wuxuu yidhi habeen.